Waxa weeye muwaadin, gurigaagii baanu qashinka ka gurayna. Waxaanu qashinka kii dibadda waanu soo dagaalanno, meel dhow buu naga marayaa, kii aanay cidna waxba ka guri karin. Cagafyaanu u adeegsanay shay walaa oo qiimo weyn nagu jooga oo iska rogeyn baanu u kiraynay, waanu nadiifinay. Waxay noo dooratan inaannu qashinka iyo nadaafadda iyo bilicda iyo horumarinta intaba ka shaqayno. Mid baanaan se dul qaadanayn. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, magaaladu waa laba xaafadood, waa Laag Barako iyo Wada Jir, saad u garanaysaan. Waxaannu insha Allah u samayn doonaa afar xaafadood magaalada haddii la yidhahdo, golaha deegaankuna ansixin doonaa. Qaybtaa Laag Barako oo magaca guud ee Laag Barako wadaagta iyo laba xaafadood oo hoos yimaada. Saldhigga biliiska. Marka maadaama ay aad ugu baahan tahay magaaladu saldhig biliis, oo maanta halka ugu dhowi ay tahay kastamka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaanu garanay dowlad hoose ahaan degmada Gabiley inaanu maanta
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda. Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Doonaynaa magaalada Gabiley, sida aanu kambeynka ku gallay, aanu bulshada reer Gabiley u ballan qaadnay inay noqoto magaalo bilicdeeda caasimad gobol oo qurux badan oo bilicdeeda laga shaqeeyey oo la hagaajiyey oo waxa weeyaan loo tafaxaytay. Sideedaba rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annadaafatu nisfun min aliimaan. Mar hadday sidaa tahay oo nadaafaddii ay iimaanka ka mid tahay, oo aynu ognahay inta qashinku kuu jiro inuu xanuunkuna ku jiro, run ahaantii waxaan bulshada reer Gabiley maalintii afraad u sheegaynaa in qashinka magaalada laga nadiifiyo. Waxaannu samayn doonnaa guddiyo xaafadaha, guddiyaan u samayn doonnaa magaalada, waaxaan u kala jebin doonnaa, markaasaannu guddiga ka dhex samayn doonnaa. Waxaan samayn doonnaa guddi waliba tartan baanu u qabanaynaa. Marka haddii la wixii maanta ka dambeeya xaafadaha waan tartansiinaynaa. Xaafad waliba intay qashinka iska fogayso, ay nadaafadda ka shaqayso, ayaannu abaalmarin ku siin doonnaa guddidaa xaafaddaanu ka samaynay haddii la yidhahdo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley ha dareemaan ahmiyadda qashinku leeyahay, ahmiyadda nadaafaddu leedahay, ahmiyadda waddaniyaddu leedahay. Kulley annagu ma joojino, waxaa naga go'an inaan magaalada nadiifinno oo waxaa maanta la gurayo iyo wixii khamiisii hore la guray iyo wax ka badanoo magaalada yaalla oo dawladdii hore kaga tagtay inaannu nadiifinno. Annaga go'aan bay naga to, kolley ma joogsanayno.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda. Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda. Abeenirad male, abeenirad male.
Annagu waxaan u tirinaa guulihii xisbiga iyo xukuumadda oo maaragtay wakhtigaana dee hawlihii xisbiga un baanu wadnay, xisbiguna waa xukuumaddii uun. Markaa ujeeddadu waxay ahayd in wax la qabto oo maaragtay deegaanada la horumariyo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la halmaala asaasiyaadka nolosha. Markaa dhammaan waxaa xukuumaddu qabatay un baanu annaguna qaybteeda, maadaama ay xukuumaddani tahay xukuumaddii waxqabadka iyo horumarinta, kolley golo ahaan iyo degme ahaan iyo gobolkuba waxaa ka go'an muddada maaragtay ay joogaan mas'uuliyiinteedaas aanu joogno inaanu raad muuqda ka tagno oo halkudhegaygu yahay waari may sida war ha kaa hadho. Waxaanu leenahay dadweynaha reer magaalo xayd kula talinaynaa, kolley halkan Geedbilaadh baa idinku dhow, xaggana iskuul waxaa idinku dhow Gaashaamo. In Intaa waxa la doonaya in la camiro oo dad
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. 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 Beenirad male.
Inagoo ummaddana u adeegana inaynu bishaa camirno, masaajidda aynu camirno oo Ilaahay barino inuu tawfiiqda iyo horsocodka iyo midnimadeenna waafajiyo, waayo xilkii ummadda inaguna saaran yahay, innagaa ummaddii ka wakiila, waa niyaabatan can innaas. Ninkuu Ilaahay haleeshiiyo imisaa Ramadaantii hore inala soomay, maantana aan inala joogin ciidda hoosta ka maray, imisaan Ramadaanta dambe gaari doonin oo Ilaahay una ogyahay, ama goleenna ha ahaato ama dadka kale ha ahaato. Marka qofkii dee dhibaata ku timid ama xanuunsanayana, dee fa ciddatun min ayaamin ukhar buu Ilahay, maalmo kale ayuu soomi karaa oo u dhigan karaa. Ilaahay bishaa khayrkeeda hayna waafajiyo. Ilaahay horumarinta iyo waxa aynu doonayna yoolkanina haynoo dhabeeyo. Shirkii labaad ee golaha deegaanka.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male.
Eriyada jameecada oo markii aanu dhulkan maaragtay ka hawlgelanay iyaguna hor socday oo waxa weeyaan danaynayey mustaqbalka ay wasaaraddu maaragtay ugu tala gashay oo iyagu faa'iidada le runtii inaan maaragtay ay nagu soo dhoweeyaan oo si hufan oo sidii halkan ay ka sheegeen ay aad iyo aad u danaynayaan iskuulkaa maanta in la dhiso ay noola hawlgaleen ayaan horta marka hore salaan u jeedinayaa. Waxa weeye haddii aan idiin sheego, dhulkan waxa iibisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Cabirkiisu waxa weeyaan waa 100 by 60 mitir oo loogu tala galay in dugsigaa sare laga dhiso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare markii ay amartay in dugsiga halkan laga dhiso, dowladda hoosena waxay go'aansatay inay dhulkii keento. Dhulkii maaragtay halkaa maanta eriyada ayaa laga dhisayaa. Waxaa la doonayaa insha Allah reer Gabiley in ay iskuulkan camiraan oo meel istaraatiijiya ku yaalla, ilaalintiisa iyo faa'iidadiisa iyo mustaqbalkiisana dee reer Gabiley baa runtii leh oo u hadhaya. Wasiirka waxaan leenahay hiil iyo hoobaad la garab taagan tahay gobolka Gabiley iyo Somaliland oo dhanba, waa mid lagu ogyahay. Wataa odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo intiiba ay ka markhaati kaceen waxqabadkaaga ballaadhan. Runtiina waa wax muuqda oo maaragtay aan ahayn wax la abuurayo. Taariikhduna waa isqortaa. Wasaaradda waxbarashada intaasoo wasiir baa soo maray, maantana adigaa jooga. Ee horumarka ballaadhan ee aad ku tallaabsatay ee maaragtay laxaadka leh ee qiimaha leh ee gobolba gobolka kaluun leeyahay, malaha idinka idin helis. Annagu Gabiley ma aaminsan inay cidinoo kaa dhowdahay. Somaliland oo dhanna runtii waa sidaa. Waxaan leenahay cimrigaagu ha dheeraado. Waxa weeye shaqada aad qaranku haystan Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Sidaad arkaysaan maanta wakhtigoo gaaban awgeed, waxa weeyaan waxaanu fulinay wareegtadii wasiirka arrimaha guduhu soo saaray ee ahayd in bilicda magaalooyinka maanta loo asteeyey 1da bisha sagaalaad, oo ah in guri kasta oo dhagaxa oo maaragtay ku yaalla guryaha eeda ah ee Somaliland in saddexdiisa mitira hore la dhigo marmarkaa maanta aynu halkaa dhigayno oo kale, in dowladda hoosena ay furow noqoto, dowladda hoose ay bilaabaan. Waxaan leenahay waanu bilownay, waanu dhammaystirnay, waanu dhaqaajinay, in ay lagu daydo oo halkaa laga bilaabaan runtii doonaynaa, oo sidaa maanta dowladda hoose aan uga bilownay, hadday guri tahay, hadday xafiis dowlad tahay looga bilaabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun dadka Nakrumaa sheegayoo wax wada qabsigu, in wax la wada qabsado ayaa iyo wanaagguna ku jira oo la isku tiirsado, wax la wada hagaajiyo. Waxaanu leenahay jiingadaha muraayadda magaalada ku yaalla ee ama jaadka lagu iibiya ama meelaha kale ku yaalla, digniin baanu siinay, wakhtigaanu siinay waa inay kaga guuraan. Ninka guri qurux badan dhisanaya ee hortiisiina maaragtay qashinku yaallo, inuu oodu taallo, inuu ka qaado ooda oo isagu iska hagaajiyo, oo isagu intaan cidiba soo gaadhin isagu iska nadiifiyo. Sidaa haddaynu Gebile ku wada bilowno, annagu dhowaan waxaanu keennay injineero qaab casriya u dhigaya waddada laamiga, dhagax qurux badan oo aan laamida ka adag oo wanaagsan. Dhowaanna hawsha way noo bilaabmi doontaa. Waxaanu rajaynayaa Gebile inay muraayad noqoto oo aan 7 cisho, 9 cisho, 10 cisho kabaha la baalashaysan, oo tababaradiina iminka way noo socon doonaan. Shaqaalaha dowladda hoosaanu ka bilaabaynaa tababarkii dhagaxa sidii loo dhigi lahaa. Waa injineero khabiir ku ah in laamiyo casriya oo cusub laga sameeyey magaalada Gabiley. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wayna bilaabantay, saasaynu ku wada wadaynaa. Wareegtada wasiirka ha la fuliyo, guri guri ha loo fuliyo, qof qof ha loo fuliyo, meerad meerada loo fuliyo. Waanu tartan baanu qaadaynayo, cidday ku guulaysataa waxaannu siin doonnaa gobol ahaan iyo degma ahaanba abaalmarin ay ku farxaan cidda amarkaa fulisa. Annagoo ay tahay waajib la fuliyey, haddana waynu ku dhiiranaynaa inaan maaragta abaalmarin siino.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib labada kooxood ee guulaystay waan hambalyeynaynaa. Kooxda aan guulaysana way guulaysan doontaa insha Allahu. Ciyaar wanaagsan baa la muujiyey, hambalyaan idin leenahay. Sportskan haddaan nahay dowladda hoose waa lafdhabarta koowaad ee aanu doonayna inaanu ka midho dhalino insha Allahu. Tacab badanna uu nagaga jiraa, tacab badan baa naga galay sportiga. Waan sii wadaynaa, midhii gaali doonaan iyo guul insha Allahu tacaala. Ma aqbali doono insha Allahu, sportkuna ma aqbali doono qof maalin soo dhex carara, laakiin qofka mustaqbalkaaga iyo danahaaga wada insha Allah waad ogaan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Weynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan oonu leenahay, sida dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, ku soo dhowow degmada Gabiley oo caan ku ah ama hodan ku ah inay taageerto waxqabadka muuqda iyo siyaasadda cad ee xukuumadda.
Ee ku salaysan horumarka iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Intaas waxaan kaga gudbayaa, madaxweyne, waxaa sharaf u ah marka hore guud ahaan reer Somaliland inaad maanta madaxweyne u tahay oo ay ku doorteen oo aad horumarkooda, midnimadooda, wadajirkooda ka shaqaynayso ayaa Somaliland oo dhan marka hore horta sharaf u ah. Mar labaadka reer Gabiley waxa weeyaan in waxaa sharaf weyn u ah in maalintii halganku socday iyo maanta Ilaahay kugu samey adigoo madaxweyne ah, shalayna halgan ku jiray oo duurka ku jiray oo jabhaddii xoraynta madax u ahaa oo diyaar u ahaa in dalkiisa uu xoreeyo, oo adigoo wasiirkii maaliyadda ahaa ka tallaabay oo jabhaddaa madax u noqday, in maanta Ilaahay kugu simay inaad shahaadooyin guddoonsiiso daayartii aad u dagaalantay, u halgantay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Gabiley mar labaad, mashaariic fara badanood noo furta ku soo dhowow, kuwo aad dhagax dhigi doonto ku soo dhowow insha Allah, kuwo aad soo kormeeri doonto oo socda ku soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne. Waxaan kaga baxayaa wakhtigoo yar awgeed, dhammaan mar kasta waxay reer Gabiley sidaa aad maantaba arkaysay, horena aad u taqaanay, Gabileyna aanu ognahay in degmada iyo gobolkuba ay maaragtay qalbigaaga ku wen yihiin, in wax fara badan insha Allahu lala qaban doono haddii Ilahay dhaa. Waxaan kaga baxayaa madaxweyne, ku soo dhowow Gabiley, hooyadii halganka, hooyadii wax soo saarka. Dhammaan ardayda qalinjabisana waan salaamayaa. Ta jaamacadda haddii aan in yar ku dambeeyo, jaamacadda madaxweyne, markii golayaasha deegaanka dalka la doortay ee aanu soo baxnay ee aanu isdoorannay ee aanu maayarka u noqday magaalada, waxaanu go'aaminay in jaamacadda la kabo oo la siiyo bishii kab si ay jaamacaddu usii socoto. Waxaan markaa ballan qaadayaa kabkoo keliya kama kabna jaamacadda.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Waxaan maanta ka hadlaynaa ayoonu taagannahay waxa weeye waa waddadii isku xidhisay, sida caaqilku sheegay, garoonka weyn ee kubadda ee Gabiley iyo laamida tagta isku xidha Boorama iyo Hargeysa oo dhan 800 mitir baa maanta inoo soo dhammaatay oo maanta la shubayaa oo maanta soo gebagabowday. Waxaan leenahay horumarka wuu bilaabmay reer Gabiley, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, culimaaudiinka, dhammaan degmada iyo gobolkaba waxqabadkii uu ka bilaabmay heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanu leenahay waddadaasi hadda markay inoo dhammaato ee xadhigga laga jaro, waxa inoo dhammaaday oo kale guryihii martida oo aad bilicdooda aragteen ood quruxdooda arki doontaan ayaa iyaguna inoo dhammaaday oo la qalabeeyey. Waxaa kaloo inoo dhammaaday oo maaragtay la doonayaa iminka in xadhigga laga jaro mashaariic kale oo fara badan oo waxa weeye hadda laga jaraya xadhigga insha Allahu tacaala. Qaar Jaamac Cumaar inoo dhisay oo ay ka mid tahay cisbitaalkii dhimirka oo Jaamac Cumaar qayb lixaadle ka qaatay, dawladda hoose qayb ka qaadatay, qurbajoogga reer Gabiley qayb ka qaateen, dal iyo dibadda ururka Samakaalow gacanta ku hayo, maamul heer gobol iyo degmaba ay qayb ka qaateen. Waxaa inoo dhammaaday basketballkii oo dhisay Jaamac Cumaar oo isna xadhigga laga jari doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mashaariic hor leh oo hadda bilaabmayana inay jiraan, waddo 1250 mitir ah oo iminka bilaabmaysa oo dhowaan la bilaabayo, sarimad standardkeedu caalami yahay oo sarimadii saraa oo iminka bilaabmaysana waan idiin ballan qaadaynaa. Mashaariicda wixii miisaaniyadda ku jira ee sanadkan aakhirkiisa la qabanayana iminkaanu sii dayn doonoon ooda ka qaadayna haddii Ilaahay dhaa. Marka waxaan doonaynaa Somaliland sidii aannu ciyaarahaba lambar wanka ugu gallay iyo gobolba inaannu maantana horumarka ku hoggaaminno, sidii maalintii dhow digreetadii wasiirku soo saaray aanu wanka u ahayn ee ahayd in bilicda magaalooyinka la bilaabo. Magaalooyinka kale way dhagax dhigeen, annaguna waannu wadno, waannu bilownay.
Waa kii badha saabkuba sheegay. Marka gobol iyo degmaba inaannu lambar 1 ka qaadno Somaliland ayaanu doonaynaa. Waxqabadkiina wuu bilaabmay. Waxaa kaloo maanta dhacay oo xusid mudan shirkii golaha deegaanka, kalfadhigii saddexaad kulankiisii koowaad ayaa maanta noo bilaabmay oo noo furmay. Xeerhoosaadkii baa markaa fasax loo galay muddo waxoogaa 10 cishiyo saayida oo lasoo akhrisanaya si wax ka beddelaya kaabis loogu sameeyo. Marka intaasaan kusoo gebagabayn lahaa.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee hawshan maanta sida wanaagsan igula shaqaynayey, xildhibaan Mahdi iyo xildhibaan Xasan iyo Cabdicasiis iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, dadweynaha reer Gabiley meel kastoo ay joogaan maanta sida fiican noola shaqeeyey ee waddada danta guud ee aanu bannaynano iyo dhallinyarta xoogga waaweyn ee Mawlid Caabiya ka tirsan Booqiyo iyo Xamare oo si fiican maanta noola shaqeeyey, oo intii aanu waddada hawsheeda wadnay si qurux badan oo mug leh oo qiimo leh oo waddaniyada noola shaqeeyey baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadweynuhu sidaa ay maanta noola shaqeeyeen, waddo kastoo la bannaynayo, saddex waddo ka taa hadda la bannayn doonaa. Tan iyadu waa laamay, saddex waddo kale waan bannaynaynaa iminka. Marka insha Allahu sidaad maanta noola shaqayseen waa inaad u shaqaysaan baan idin soo jeedinayaa. Waad mahadsantihiin, saxaafaddana mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan samaynay dadkii waddada marka hore soo galay ee waddada deganaa, waxaan samaynay qaarna waannu u beddelay, qaarna waannu ka rarnay, qaarna waannu hagaajinay. Dadweyne aad waraysan kartaan, dadweyne waa kuwan hadlaya. Markaa si fiican baannu yeelnay, dadkana is afgarad ayaannu ku dhammaynay. Wax cabasho iminka taaganaynaa runtii ma jirto. Markaa dadweynaha waad waraysan kartaan. Waa siinay, 7 cishaan digniin siinay. Markaa
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Istirmi doona insha Allah biidnillahi kariim. Waddadii horen hore u dhammaynay, waddada maanta aanu banaynay la dhisayo hadda la bilaabayo, waddada iminka socota aynu hore u bannaynay kilomitirkii Tog Wajaale aanu ku bixinay, iyo waddo kaloo iyadna 200 oo mitir ah oo ka soo wacanaysa kaalinta Beder Fuel Station ilaa iyo Laamideere ku soo xidhmaysa Xaajaska Hotel ku dhow. Intaasiba insha Allah way naga dhammaan doonaan kolley. Dee waxqabadkii horumarkii waa bilaabmay, si fiican uga socda. Aad iyo aad. Somtel anagu kumanaan ogeyn dee in leydh leedahay ee magaalada shito. Markii hore annagu waxaan ku ogeyn Telecom baanu leydh ku ogeyn. Markaanu notisiina waan bixinay, muddo 3 cishaa baanu kaga guuranay oonu qabannay. Laakiin Somtel runtii anigu shakhsiyan kumaan ogeyn inay leydh shito dee. Marka waraaqaha markii la qaybinayena looma geyn oo lama odhan leydhkii bay la wareegeen. Marka kolley maanta wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idhaahdo unbaa loo geyn doona. Marka la doonayo waddooyinka la banneeyo unbaa Somtela lagu soo dari doona, ilaa awal kuma jirin.
Guddoomiye, cid kastoo kusoo xadgudubta waddooyinka, ciday doontaba ahaatee, maadaama danyartiiba iyaga laga baabiinayo, miyayna ahayn cid kasta oo kusoo xadgudubta waddooyinka in cagta lala mariyo?
Aad iyo aad. Waxaa weeye cid kasta oo waddada degta, ama ha noqdo qof magac leh, ama ha noqdo qof mansab haya, ama ha noqdo qof miskiina, ama ha noqdo qof dhexdhexaada, intaba qof kasta oo waddada soo galay waa la bannaynaya. Waxaad arkayseen maalintii aanu waddada bannaynaynay inaannu minbilow ilaa dhammaad sidii loogu talagalay u dhammaynay. Calaa itixaal markaa qofna lagama tegayo. Mahmaha Carbeed ba waxay tidhahdaa: "Alcadaalatu asaasu sacaadati almulk." Cadaalad waxa weeye, cadaaladdu waxay asaas u tahay in maaragtay qofku uu ahaado qof maamul ama madaxa u ahaado ayay asaas u tahay. Marka cadaalad unbaa dadka deeqda.
Haddaanay cadaalad jirin, qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu ummad maamulo ama ummad xukumo, cibaadada laga doonaya inuu Ilaahay u cibaadaystaa horta waa cadaalad. Marka shanta waqti laga yimaado, cadaalad baa laga doonaya, cibaadadiisu waa cadaalad. Marka waxaan doonaya in cadaalad samayno insha Allah. Ilaahay baa caadila, laakiin inta awooddeeda waxaan doonaynaa inaannu dadka sinno.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
Kolley waxaanu joognaa sarimadii sare ee Gabiley. Maalmo ka hor ma bilo ka hor waxaynu halkan isugu wada joognay saxaafadda iyadoo ay nooc kale tahay, maca daalika qaabka ay tahayna haddana lagu dhex ganacsanayo, nolosha caadigiina aanay ka suuro geli karin. Ummadda uun Ilaahay unu ilaashanaya bay maaragtay ummadda halkan ku ganacsanaysa ay ahayd runtii. Markaa markii kolley aanu aragnay waxa meesha yaalla iyo maalin walba inay tahay meeshii quutul daruuriga aynu kala soo baxayno, iyo meesha nolosheedu sida ay tahay, iyo sixada bini aadamka noloshiisu inay caafimaad tahay, iyo Gabiley inay ka xanuun badan tahay meelaha kale, hadday tahay typhoidka iyo xanuunada kale bakteriyada sababa ay ka xanuun badan tahay. Waxaa qurunkaa meesha aynu taaganahay bay ahayd iyo gudaafadaha. Markaa gudaafadii magaalada dhex yaalla watada ogeeda waanu qaadnay. Maanta sarimadii baynu taaganahay. Waa bilow iyo dhagax dhig wada socda, bilow iyo dhagax dhig wada socda weeye. Waxaa la samayn jiray inta la dhagax dhigo baa bilikad bila bilaabi jiray, laakiin maanta waa bilow iyo dhagax dhig wada socdo isla jaan qaadaya. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan runtii oona ay Gabiley maanta nasiibo heshay weeyi. Taa sarimadda markaannu maanta dhagax dhignay ee dhiskiina socdo, maanta waa maalin weyn weeye. Waxaanu u soconnaa waddo kale inaan dhagax dhigno maanta haddii Ilaahayna, oo waddadan ina hormaraysa iminka sarimadda hormaraysa inay yadna laabi noqoto oo waddadaas sare ay noo raacda haddii Ilahay idhaahdo baan diyaaruna, oo aanay kala hadhin waddada sare ee laamiga iminka socota iyo tan sarimadda hormartaa, labaduba in mar xadhigga laga wada jaro iyagoo laba laameya oo laamida hoosena ku xidhanto. Taana maanta waan idinku bishaaraynaya. Waxaa kaloo bishaaraan ku soconnaa 1 kilomitir oo dawladda hoose ballan qaaday oo ay ugu tala gashay waddada Tog Wajaale iyo Kalabaydh isku xidha, oonu hore u ballan qaadnay inaannu yadna maanta lacagteeda bixinayno, ood arki doontaan, oonu jeeggii ku wareejinno oo ay lacagtii qaataan oo aynu sidaa magacii ugu yeelanno halkaa kilomitir, innagoonta hore 5ta kilomitirada horena aan ka madhnayn oo taana lacag ku lahayn oo qaybteeda qaadanay. Taa maanta 1 kilomitir baynu maaragtay bixinaynaa, lacagteedanu maanta bixinayna. Taasina waa qodob inoo soo kordhay. Qodobka kale uga faa'iidaysanaya waxa weeye, waa goor gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalidu tidhaaheen. Waxaanu wadnaa bilicdii magaalada Gabiley. Waxaan doonaynaa inay noqoto meelaha lagaga daydo Somaliland bilicda, inay noqoto sariimado qurux badan oo standardkoodu caalami yahay, oo qaybtii hilibkoo gaar u xidhan oo nadaafadeedii leh, qaybtii hadhuurka, qaybtii caanaha, qaybtii kaboolaha, qayb kasta oo department kasta inay gaarkeeda noqoto oo nadaafadeedu ay musqulo badan yeelato, tawaangi badanoo biyaa yeelato, wax fara badan oo maaragtay caafimaadka bini'aadamka loogu talagalay in lagu daryeelan ay yeelato, oo hadhiyo habeen la maydho, oo dawooyin la sameeyo, oo si wanaagsan looga shaqeeyo. Marka bilicda magaalada markaanu soo noqdo, runtii waddada laamiga ee dheer waxaan doonaynaa, dad badan baa ku ganacsada laamida hareeraheeda oo maaragtay danyara oo quutal daruurigooda kala soo baxa. Ma doonayno, ma lihin dadka waanu baabiinayna, oo dadkayagii waa dadkii nolosha dhisay weeyi. Noloshana dadka halkaa jooga masaariifta kala soo baxo dadkaasaa dhisay. Somalilandna saasay ku wada noosha. Laakiin waxaan leenahay intaa magaalada ku soo jeeda labada gidaar u dhaxaysa in la banneeyo, oo qofka guri dhagaxa hor deganina guriga dib u galo, qofkii baloodh bannaan ka soo horreeyaana uu baloodhku dib u galo oo baloodhka, laakiin waddada la banneeyo si aynu baarkin u yeelanno. Marka taasi waxa weyn bilicda magaalada inaan hagaajinno oo Somaliland bilicda magaalada nagaga dayatay haddii Ilahay idhaahdo. Balasaabka gobolka siduu kelmaddiisa u yidhahdaan kusoo dhaweynaya.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.
55,000 oo dollar wey, macala qalbayntiisu waa 60,000. Waxaa nala wada hay'adda UN Habitat, mashruuca JPLG yaa nala wada insha Allah. Marka waa isla kaashan doonaa. Waxa weeye intaasaan bisha koowaad iyo sanadka waxay markii hore hool dowladda hoose loogu dhisay, hoolkiina waan dhisanay, horaan dhisanay, deedna wax kale oo isla dowladdii hoose ah inaan ku qabsanaa lagu talagalnay insha Allah.
Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda. Beenirad male, beenirad male, dheelalawdun mooda.